Shirkadda leerhkee Sool Power, dadka hoos weega, rabbigii ka baqa, Ilaahay baad la xisaabtamaye. Waad ogtihiin xoolaha adaysaan anaa ugu badan. Anigu ma rabo dadkan inaan ka ganacsano. Haddeer waxaynu nahay haddaynu dadka korontada ku qaali garayno. War sagaal hooyo wala socdaa yimi oo leerhka laga jaray. Maalintaas sheer la noqo baa igu dambaysay. Meel aad leediina maan soo gelin, laakiin laydima helo. Haddii layslaa lacagga ka jara, laydima helo. War anaa idinku sheer badane, wallaahi lacag ma rabo. Dadkani way dhib baa gaadhay, dadkan dhib baa ku dhacay, waxba ma hayaan. Maalin dhaweed ba xaqii laga soo noqnoqday. War dadkaanu turno korontada. Horta ninka ugu sheer badan waa aniga. Markay sidaa tahay, sheerka horta idinkaa geliyey in la ilaaluusho oo shirkadda aan la midoobo oo Sool Power aan la baxno. Horta waa midaa idinku sababteen. Wartalkayo wax fahma. Shalay waxaan idin keenay koronto 0.3. Waa imise sano ka hor? Waa dhowr sano ka hor. Magaalada kala barh baa deban, magaalada kala barh baa damay. Anigu wanaaggiinaan jeclahay. Ma rabo dadka reer Laascaanood inaan maalka tabcado, ma rabo inaan maal badan qaato ka helo. Damiirkaygu wuxuu isiinayaa inaan hooyana leer ka damin. Hooyooyinku wuu dhiban yahay, raggii khayr mas-uul bay u bateen. Soomaaliyaba kumay ooli 0.3. Waani diideen. Maanta shalay anoo laamiga dhex maraya, ilaa dhowr iyo toban hooyo ay timi. Anigu runtii waa idinka qalbi jilicsana. Magaalada waxaan ku soo arkay markaan soo korbeeray dhowr iyo 20 guri oo dansan. Meesha dhowr iyo 20 guri dansan yihiin, alxamdu lilaah. Waxaan ka hadlaynaa shacabku. Anigu anigii maqnaa ilaa 6 bilood meelahaasaan wareegay. Waxaa ugu badan ee ilaa maanta shacabku igala hadlay korontadii ahayd. Maalmihii hore shacabku inuu korontada reer Laascaanood ka cawdo waa ku raaxaysan jiray, laakiin waxay gaadhay maanta meeshii meel ka daran bay gaadhay. Ummaddii dagaalay galeen, dhibaatooyin baa dhacay. Maanta ummaddu dhib uma baahna. Horta reer Laascaanoodo, korontada ninka ugu sheer badan, korontada horta ninka ugu sheer badan waa aniga, Sool Power. Markay sidaa tahay, sheerka horta idinkaa geliyey in la ilaaluusho oo shirkadda aan la midoobo oo Sool Power aan la baxno. Horta waa midaa idinku sababteen. Dantiinnii baad eegi weydeen, qabyaalad baad eegteen. Annagu reer hebel baan nahay, korontadaa sheer ka nahay, annaga naga daa, annaga hana gelin. Maydi fahansanayn in dadkan id haysta ictisaam yihiin, inay dadaan bulshada u daneyn yihiin, in dad lacag doona ay yihiin. Waxaan idiin keenay anoo aan cilmigeeda lahayn baa damiirkayga iyo dareenkayga wuxuu i siiyey in aan bulshadu waxay ka cabanaysa u keeno. Korontadii 0.3 baa idinku keenay. Soomaaliya meelay ka ahayd ma jirin, kumanaan khasaarayn. Laydhkii baad iga gashan weydeen. Hadda ka hor anoo xarabka u socdaan idinla hadlay, waxaan ka fakarayay, war bal dadkaagii aad u soo hiilisay ee aad istiri culayska ka furdaami, qabyaaladii baa ka daweynaatay. Horta qabyaaladii jaamacad ba ka dhigateen. Ilaahumaa lahaado ganacsi walba oo Laascaanood yimaadaa Idinka waa idii dan. Ilaahuma reer hebel ahaado, dan idin maaha. Reer hebel waxa la yidhahdaba dan idii maaha. Waxaa idii dana, war maxaa idii jaban? War maxaa dantiina ku jirtaa? War maxaa dantiina ka dhex arkaysaan? Reer hebel maakhire kuu raacayaan? Cid reer hebel lacag isugu geysa miya aragteen? Ka reer hebelka kugu baaranayaa, reer hebelku waa wax lagu guuro. Marka loo baahdaa lagu guuraa reer hebelka. Reer hebelku wax jira maaha. Ka reer hebel kuugu yimaadaa, adeer, ma dabkaad iga bixin, ma korontadaad iga bixin, biilkaygu ma gaadhan lay siiya, ama waxa ii soo baxaa iima gaadhaan. Sidaa inaad u fakarta xaq u leedahay, oo inaad u fakarto ma reer hebel baa korontada leh, ninka keenay ma hebel baa, miyuuna qoladeeda ahayn? Xataa anigu haddaan kula qolaahay, dantaada raac. Ma qof baa jira intuu lacag kuu soo qaado gurigaa kuu keenayo ku odhanaya? Weli miyaad aragteen qof reer hebel reer hebel ahaan lacag idinku siinaya? Kayow wartolkayo, wax fahma. Shalay waxaan idiin keenay koronto 0.3. Waa imise sano ka hor? Waa dhowr sano ka hor. 0.3 baa idinka dhigay. Soomaaliyaba kumay ooli 0.3. Waani diideen. Maanta shalay anoo laamiga dhex maraya, ilaa dhowr iyo toban hooyaa ii timi. Anigu runtii waa idinka qalbi jilicsana. Magaalada waxaan ku soo arkay markaan soo kormeeray dhowr iyo 20 guri oo dansan. Meesha dhowr iyo 20 guri dansan yihiin, dee magaalada kalena way dansanta, dan yaroo dhanba way dansanta. Rabbigii ka baqa oo wax fahma. Ganacsigu waa xor. Ganacsigu sidiisaba waa xor. Reer hebel ma leh. Waa yaa kuu dana. Kambani hebel kaa soo gal, kambani hebel soo gal. Shirkadan korontadee maanta laga cabanayo, xabadoo dhacaysay baxaysay. Markii aan xog galay, inkastaan mas-uuliyiinteedii ugu sarraysay arag, nimankan wadaadadana lababa arkaba, aanan u tegin, aan ogahay aanaan u tegin inay khalad tahay inaan TV ka soo daayo. Anigu ma rabo wax idinku dhib ah inaan qaato. Anigu ninka ugu shar badan baan korontada ah. Haddii lacag la qaadanayo, ninka ugu lacagta badan baana. Waxa kale shakhsiyaad baa leh. Tolkayow, tolkayow, waxaa idii danaa. Tolkayow, wax reer hebel la yidhaha ma jiraan. Tolkayow, ganacsigu wuu ka duwan yahay sidaad moodaysaan. Anigaygan caawa afka idii macaaninayaa, haddaan cajirad kala gashado, marmar qofka waa iska gashaaye, ha u danaynina. Waxaad danaysataan jeebkiinna, mustaqbalkiinna. Waxba wuxuu ka jaban yahay raac. Korontadu Soomaaliya oo dhan waa ku qaali, waa run. Niman wadaadaa oo lacag jecel bay gacanta u gashay. Meel aan laga cabanayn ma jirto. Aniga maanta caawa meheradayda aan fadhiyo ee idinkala hadlayo, wallaahi matoor baa i baxaya. Maxaana idinku idhi? Ninka ugu sheer badan baana. Miyaan nasiib darro ahayn? Aniga qudhadkaygaa badweyn dhex galay, laakiin anu badweynteeda waa isaga adkaystayoo waxaan ogaa iyaga inaa idinku kaxuntihiin oo qabyaaladiid madax martay. Markaa miyaadan raacayn kuwanaan dhaliilaya haddeera maagayo? Haa, waa raacaysaa. Sidaa wax u garanaysaan baan u garanayaa, sidaa wax u fahmaysaan baan u fahmayaa. Waayo waxaan garanayaa tolkaygaan u damqanayey iyo ehelkaygaan u damqanayey inaanay waxba fahansanayn oo qabyaaladdu kaga weyn tahay. Annagu haddaa reer hebel lahay, korontadaasaa sheer ka nahay, war kama tihid.
Kama tihid ama mid qurba jiraa ka sheera oo ku soo wacay oo ku yidhi korontadeenna korontaha ka saari guriga. War laba korontaad xor u tahay inaad gashato, laba koronto inaad gashataad xor u tahay, saddex inaad gelisaa xor u tahay, tii shili tobanbaad marba gashidanaysaa. Laakiin Laascaanood deegaankeeda baan ahay. Reer aana maanta garanay inta albaabku garaaco ma jiro. Tolkayow, tolkayow, waan isdayacdeen. Tolkayow, ganacsigu wuu ka bedelan yahay qabyaaladda. Waxaa idii dana, waxaa idii jaban. Wadaad, mid qurba jooga, mid sheer ku leh, mid kale, aniga hadalkaygaa waa la yaabi doonaan, waayo waxaan idinku uri ninkii ugu sheer badnaa baan ah. Haddana sidii mucaaradka waa TV soo fadhiistay. Khaladkaa waxaa igelinaya inaan anoo mas-uuliyiintii arag aan hadalkaa idiin idhaahdo nimankaa dhexriiskuba ogi, laakiin TV-yada iyo saxaafadda way ka baqaan. Anugu nin xishoodaana, laakiin xishood la-aanta marmar waxaad u qaadanaysaa dadkaan dadkooda u turin markaad aragto. Tolkayo, dantiina eegta. Maxaa kuu dana? Biilkiiyo ma ku kala hadhayaa korontadu? Magaalada kala barh baa deban, magaalada kala barh baa damay. Anigu wanaaggiinaan jeclahay. Ma rabo dadka reer Laascaanood inaan maalka tabcado, ma rabo inaan maal badan qaato ka helo. Damiirkaygu wuxuu isiinayaa inaan hooyana leer ka damin. Hooyooyinku wuu dhiban yahay, raggii khayr mas-uul bay u bateen. Waxaan dhallinyarada u kicinayaa, xataa dhallinyaradii baa foorarta. Shirkadda leerka ee Sool Power, dadka hoos weega, rabbigii ka baqa, Ilaahay baad la xisaabtamaye. Waad ogtihiin xoolaha adaysaan anaa ugu badan. Anigu ma rabo dadkan inaan ka ganacsano. Haddeer waxaynu nahay haddaynu dadka korontada ku qaali garayno. War sagaal hooyo wala socdaa yimi oo leerka laga jaray. Maalintaas sheer idinla noqon baa igu dambaysay. Meel aad leediina maan soo gelin. Hadalkana intaan idiin soo duubin, caqligaygu wuu isiinayaa inaan idiin yimaada inay ahayd, laakiin laydima helo. Haddii layslaa lacagga ka jara, laydima helo. War anaa idinku sheer badane, wallaahi lacag ma rabo. Dadkani way dhib baa gaadhay, dadkan dhib baa ku dhacay, waxba ma hayaan. Maalin dhaweed ba xaqii laga soo noqnoqday. War dadkaan u turno. Waan garanayaa cidda dadkan wax ka dayi karta, laakiin ma doonayo inaan magacaabo. Oo anigu sidii ninkii Jabuuti ka hadlayay qof ataagi maayo. Warnaadeerow, dadkeenna aan u cawl celino. War laydhka haddayna 0.3 ka dhigeen, 0.5 uga dhiga. Oo deg deg su-aashaa uga jawaaba. Dhallinyarada jaamacadahoo dhan iyo dhallinyarada reer Laascaanood oo dhan 3 bilood halkaasay ku wadayaan, 3 bilood halkaasay ka hadlayaan. Hudheelkaa ku soo dhaweynayaa, kharashkooda anaa qaba, biyo cabaalkiina anaa qaba. Dhallinyaroy, kaalay, rabitaankiina ka hadla. Haddaad korontanayna Jubtaawaale u daynayseen, waranoo idinla fadhiyay duqeey oo korontada ka hadla. Kuwa hooyadood laga jarayow, hooyadiin yay suuqa imaane. Hadalkaa idinku odhan lahaydina garan waayina. War rabbigiin ka baqa. Sool Baawarow, war deg deg ha looga jawaabo arrintan. War anigu damiirkaygu isiin maayo hooyo laydhka laga gooyey. Ka gooyayoo u xidh. Haddii damiirkiinu idin siin waayo, war haddii lacag badan la qaatana anaa qaadan lahaa, haddii la khasaarana anaa u khasaaro badan. War ma khasaarin qofku hadduu dadkiisa u naxariisto.
Hadduu dadkiisa u gargaaro muu khasaarin. Waxaa khasaaray ninka hooyo laydhka ka jara baa khasaaray. Rabbigii ka baqa, dadku xunba maaho, guri maayo, waa la noolaan doonaa. Laydhkii, korontadii, bal anoo idinku shar badan baan xor ahayn. Anigaa anaa ii taaran tahay, anaa ii daaraya matoorkaygii. Weydiiya maarayaa lacagta ugu soo dalaacay. Anaa yaabay, anoo idinku ladan baa yaabay. Maxaad u malaynaysaa hooyo? Hooyo bilaa camalna maxaa u malaynaysaa? War rabbigii ka baqa oo dadka hoos u eega. Taariikhda ayna kala sheegi doontee. War ninka ugu lacagta badan ee lacagta badan qaadan lahaa anigu ahaaye. War lacag ma rabnay, dadkan yeena ka shaqaysana, dadkan ha u shaqayno. Oo haddaydin 0.3 uga dhigayn, 0.5 uga dhiga, waa codsi. Laakiin hooyada haddeer agteeda ku qiirootay baa iga daran. Caawa niyow mar walba inaa hadlama jecli, idina hadal baa igu wareeriseen. Dadku way garanayaan hadduu Raas Kaambooni joogo iyo hadduu Raas Caseyr joogo. War korontada ay dadka u tudha, war meelaad ku taallaanba ummadda u tudha. War wakhtigu wuu adag yahay, war wallaahi wakhtigu wuu adag yahay. War dadkiina u tudha. Waan ogahay annaga shirkaddeeda Laascaanood dagaalkii bay ku burburtay. Soolarro ma shaqeeyo, baytarina ma shaqeeyo, qalabkii shacabow idinka jabin lahaa laydhkana wallaahi ma shaqeeyo. Hoobiye iyo madfac baa ku dhacay. Waad ogtihiin shirkadeennu inay duntay. Waad ogtihiin bartii xabadda ugu badan ka socotay inay ku taallo. Iyadoo ay saa tahay, waa inaan annagu faa'iidaba ka maarnaa. Haddii danu tulistiradii waxba faa'iida ma tarto. War shacabku maalintuu dhiban yahay dhibka waa lala qaybsadaa. War anagu waxba idinkama rabo. War anagu dadka weji aan ka doonayo ma garanayo.